Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan waxay tidhi: "Timahayga ayaa jaba oo aada u daata, xaasna waanahay. Timahaa daadanaya ma galmada ayaa geenaysa mise shayo kale iyo waxyaabo kale ayaa sababaya?" Aada bay u mahadsan tahay. Timaha daata ee dumarka iyo raggaba, gaar ahaan haddaynu jawaabteeda aynu si toosa isku dul taagno, timaha daadanaya dhinaca dumarka dhowr arrimood baa loo sababeeya. Ta koobaad waa abnormal hormone level, hormoonada dumarka oo aan levelkoodu aanu caadi ahayn ama aanu isku dheeli tirnayn. Hormoonadaasi hadday khalkhalsan yihiin ama aanay isku dheeli tirmayn, daadashada timuhu way iman karaan. Waxaa kaloo keeni kara timuhu inay daataan in ay hair styleka, waxaa la yidhaahdo timaha qaabka dumarku ay u habeeyaan ama waxyaabahay mariyaan ama qaabka timaha loo habeeyo, wuu keeni karaa inuu timaha jaro ama timuhu inay daataan, hadday noqoto waxay marinayso iyo hadday noqoto gaar ahaan markay meelaha saaloonka iyo meelaha ay tegayaan ee timaha lagu qurxiyo, qaabka loo habaynayo iyo waxaa la marinayaa timaha way keeni karaan inay daataan ama ay jabaan. Different shampoos, waxaa keeni kara shaambooyo kala duwan oo haweeneydu ay qaadato ama ay isticmaasho ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara vitamin deficiencies waxa la yidhaahdo, faytamiinaadka jidhka oo iyaguna qaar ka midii ay ku yar yihiin, ama faytamiinadii jidhku inaanay iyaguna sidoo kale aanay balance ahayn ama aanay isku dheeli tirnayn, way keeni karaan. Aragtiyaha caafimaadka qeyb ka midii, chronic stressku wuu ka qeyb qaadan karaa in haweenaydu isku buuq, walwal iyo walbahaar fara badan uu ku jiro, kuwaas way keenaan. Waxa kale oo keeni kara in wax loo yaqaano restrictive diets inay jirto, in cuntada ama haweenaydii ay diet galayso oo miisaankeedii mar keliya ay dejiso. Loss weight baa ku dhacay, weightkeedii ama miisaankii ayaa degay mar keliya, iyadoo u qaadatay ama u isticmaashay cuntooyin miisaanka mar qura dejinaya. Taasina way keeni kartaa timuhu haweeneyda inay ka daataan. Waxaa kale oo keeni kara timuhu haweeneyda inay ka daataan careless inay noqoto oo daryeel aanay timaha ku samaynin. Weliba daryeel la-aanta timuhu daadashadoodu waa ta ugu sahlan ama waa ta ugu fudud, laakiin way keeni kartaa iyaguna timuhu inay daryeel la-aan ay u daataan. Intaas aynu tilmaamnay, hadday noqoto cuntadaadaan isku dheelitirnayn oo faytaminadii jidhka ay kaa maqan yihiin, ayaa ah kuwa ugu faraha badan ee keeni kara inay timuhu haweeneyda ay ka daataan. Laakiin galmadu commonly ma aha ta keenta timuhu inay ka dhacaan haweeneyda. Intaas ayaynu ku soo ururaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.